Waayahay, horta kulle falanqa wadnaa, bal soo dhawaada dhammaantiin. Anigu horta khudbadda ma dhammaysan, laakiin cabaar baan ka dhageystay. Intii aan ka dhageystay waxaa iga soo baxay horta madaxweynuhu inuu horta xanaaq hadlayay, waa qodob. Qodob inuu xanaaq hadlayay oo aad u xanaaqayay. Qodobka labaad, inuu qiirooday oo kiyaalintu iska bixiyay, ilmada soo dhaaftay oo uu iska tirtiray ilmadii ooyey oo ilmada iska tirtirayay. Marka ama wuu qiirooday oo dee Somaliland jacaylka sida hadda dab la sheegayaba qiiro ha noqoto ama ciil ha noqoto, tolay oohintaasina waa jirtay oo okiyaalintu iska bixiyey buu labada indhoodba softi mariyey. Ta saddexaad, waxaan arkayay odayga Salabangaal oo aad u leefleefaya madaxweynaha, madaxweyne Salabangaal oo anaa amiir anta amiir ahaan jiray, oo runtii aad u leefleefayay oo si qalbi furan ula hadlayana waa arkayay. Marka halka waxyaaba badan baa iga baxay. Kolley hadalka ugu muhiimsanna waxa weeye in Waqooyi Bari iyo Somaliland ay quus kala taagan yihiin, oo arrintii macnihii diblomaasiyaddii iyo wixii joogga hoose ku socday iyo wadahadaladii ay iska soo xidhmeen, rajo badana aan laga qabin baa hadalkiisa kolley aniga iga muuqatay. Oo kolley de wixii kale loogu gudbi doono war ma hayno, laakiin halkaan halkaas iga muuqatay. Waayahay, bal Murdaxoo soo dhawo, maxay kula tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay nin weynow, adiga iyo asxaabta kale ee shaashada saaran, platformka saaran iyo inta dhegaysanaysaba iyo inta ku xidhanba, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, niyow, ninkan la yidhaahdo Cire, madaxweynaha gonogoostada Somaliland la baxday, dadka dowladda ka go'ay ee Somaliland la baxay madaxweynahoodu, anigu waxaan ka soo qaadanayaa intii naga khuseysay haddaan reer Waqooyi Bari nahay iyo qaabka uu u hadlay. Waana u mahmaahayaao, horena waa u idhi meel Facebookana waa ku qoray saakaba.
In adeerkay waa ku salaamay Murtaxow.
Waa kaa qaadeen adeero, waa aad iyo aad.
Murgal murgal dhalgaweeday.
Haye haye haye, Waa ninaan ka aamusi kari waaye, sorry.
Dhalgabeed.
Waa maya.
Dhalgabeed ku taagan.
Murgal Taasi hiil bay noqonaysaa iyo hadalkii sidaad
Oo kuu taagana dhilgobadi. Marka Garaad horta wuxuu isticmaalay kelmad la yidhaahdo Soolbari, wixii ciyaalka yaryar ee dhabaycada iyo soo iska dhalinyaradu iska isticmaalaysay buu isticmaalo. Kelmadni weyn ma isticmaalin. Kelmaddaa kelmad baan ka odhanayaa, kelmadda maxaabiista iyo wadahadalka, wadahadal baa noo socda.
Alla wadnaa nin la waayey baa inoo yimi caawa, ninkii adhi badanaha. Bela ku degtay, bela ku degtay. War aa carxgaad ka dhacday, waxaan islaa odaygu waa fogaaday oo adh cadday baaday iyo meeshaas ku soco.
Marka aad iyo aad soo dhaweynayna akhyaarta oo dhan, ali badan soo dhaweyn dee. Marka kelmadda ahayd Soolbari waxaan ka leeyahay, horta Cirow, waxaad ogaataa waxaa la Soomaalidu waxay tiraahdaa siil kacsaday mare ma soo buuro.
A a
Waxaa laga wadaa Maya, waxaa laga wadaa
War haadhe, maxaa kugu dhacay?
Offside, offside, offside.
Offside.
Aqoon yahay, aqoon yahay.
Aqoon-yahanka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maya, macnaha looga jeedo
Baasha inoo diblomaasiyadee, baasha inoo diblomaasiyadee.
Waarde doob baa joogay.
waay Waay waa dhimale dhimale.
Maxaa
Gabdhaha in lala saaranay, gabdhaha in lala saaranay.
Macnaha looga jeedaa
Murdax, maxaa kugu dhacay?
Waar mee doob baaba jooga, ba rag doobaba.
Acuudu billaah.
Maya, waxaa looga jeedaa uun macnaha looga jeedo fahan eeg, waxaa looga jeedaa mar haddaadan itaal haynin oo marada soo buuraynin oo halkaa ka soo muuqanaynin, dee waxaad doonta.
Acuudu billahi min shaytaan.
Ninkan waa ex wey wixiisoo dhanba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu ceeb astur. Waay.
Waa adult plus 18.
Kelmadda waa kelmad Soomaaliya.
Murdaxow, soo noqo, soo noqo.
Ma soo noqon. Mar haddaadan itaal hayn baan ka wadaa oo aadan dee halkaa ka muuqanayno, ka soo murbaxayno, oo aadan gacanta soo taaganayn, wixii aad ku hadashaa waa iska hawhaw. Taa marka waxaan leeyahay adeer, waqooyi annaga markaad noogu yeedhiso Sool Bari, Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheer barhkii intiisa badan oo degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn aanu ula baxnay iyo Caynba annagaa leh, Caynaba annagaa iskale. Caynaba iyo Ceerigaabo waa magaalooyin aan leenahay oo ku soconno. Hadda ma gacantayda kuma jiraan, laakiin waa ku soconnaa oo dee xaqiiqa dhab ah.
Marka gacanta soo taagaan leenahay, hoos ha ka guuxin, baryaha dhexdooda ha isku qarin. Waxaan u malaynayaa inuusan weligii Burco soo dhaafin, dad iyo daltoona ma yaqaana markuu annaga Soolbari noogu yeedhayo. Marka waxay ka ahaydba waa hadaladii ciyaala suuqa iyo dadka suuq jooga iyo waa kelmadda suuq, hadallada suuqdigaa wey, waa liidnimo.
Suldaan MCO live kolka inoo qarxiy wararkaa suldaankii soo galay.
Inuu
Garad ma TikTok buu joogaa Ciro?
shan iyo labaatanna waad maraysaa, maasha Allah.
Ma TikTok buu dhegeystaa Ciro?
Inoo live kolkaa inoo qarxiya, war qurux quruxdaa qarxiya reer Somaliland, qolka idinkaa taageeray waaye.
Intaa marka waxaan kaga gudbayaa taa. Ta kale been buu ka sheegado nin weynoo dee mas-uulaho dadkiisii waxaan jirin u sheegay oo wuxuu yidhi annaga iyo reer Waqooyi Bari waxaa noo socda wadahadal. Wadahadal ma socday, wadahadalka isagaa xidhay. Reer Waqooyi Bari maalintii sarinta iyo ooga ay gaadheen, garaadadooda iyo maamulkoo isla socda nabad bay ku baaqeen. Waa ku celiyeen, waa ku celiyeen, 200 oo jeer baa garaadada Waqooyi Bari iyo madaxdoodu iyo odayaashoodu waxay ku dhawaaqeen nabadgelyo. War nabad aan wada qaadano, ka wada hadallo nabadda. Nabadda waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, wixii dhacay laga wada hadlo, wixii la kala hayo laga wada hadlo, waxa xuduudaha iyo dalka iyo deegaanku sida uu noqonayo laga wada hadlo, wixii daana la geystay laga wada hadlo. Waddo iska fura macaruur baa ninku miyuusan weligii meel wadada hala furo waa maxay? Cidiba ma wada hadlin. Markii Jabuuti la isugu tegay ee ay ku dacwoodeen ee uu Mustafa Cagjar u dacwooday ee meeshii qabrigii ninkii la odhan jiray Siilaanyo ay ku wada hadleen, wuxuu muu odhan Waqooyi Bari iyo SSC Khaatumo, wuxuu yihi Dhulbahantana dhex gal. Waatuu odayaasha soo diray Mustafe, garaadkii ugu sarreeyay Daarood ama Absame ama Kumade iyo wafdi uu hogaaminayo, waatuu soo diray. Waa tii loo sheegay oo lagu yidhi war anagu nabadba maanaan diidin iyo wadahadal, laakiin dee entity baynu ku wada hadlaynaa. Arrintu ma joogto reer hebel Isaaq iyo Dhulbahante isdilay maaha oo dad mag loo kala qaadaya maahee, siyaasad baynu isku dilay goonigoosad iyo Soomaalinimo iyo midnimo ah. Maamulka yaga markaa SSC Khaatumo la ahaa baa ka mas-uula wadahadallada siyaasadeed ee dhex maraya Somaliland. Arrintaa kumuu qancin, wuu diiday. Waatuu Feedhadoox bilaabay, waatuu damcay meesha la Gaashaamo in shir lagu qabto oo qolada Absame qabato oo halkaa la isugu tago oo niman Dhulbahantii halkaa tagaan oo la yidhaahdo waa la wada hadlay. Waa tii dee dadka iyaga aanu ceshanay oo cidina u tegi weyday, waa tii lagu kala tegey. Guddi buu magacaabay toddoba qof ah. Wuxuu yidhi waa guddiga wadahadallada nabadda iyo wadaxaajoodka. Guddigii baa markii Waqooyi Bari loo baxo oo maamulkii uu kumeelgaarka ka baxay baan anaguna guddi magacawnay toddobada toddobadeedii, mandate dowladeed haysta, mandate afka Waqooyi Bari ku hadlaya, afka Soomaaliyeed ku hadlaya. Mustafana wuxuu yidhi diyaar baan ahay inaan dhexdhexaadintaa iyo wadahadalka aan dhexdhexaadiyo. Guddigiisii baa la waayey. Markii guddi dowladeed la magacaabay oo Waqooyi Bariga, kuwiisii baa la waayey oo uu dib u ceshaday. Annaga kuwayagii guddigayaga waa diyaar Waqooyi Bari haddaanu nahay. Wayna shaqaynayaan maalin allaale maalinta iyagu diyaar garoobaan iyo meesha ay qabsadaan ee yidhaahdaan aan ku wada hadallo baanu diyaar u nahay. Laakiin hadda wax wada hadal ahoo noo socda iyo wax wadooyin ahoo noo furmay ama noo furmayaa midna ma jiraan, because wadada waxaa ka horeysa iyo maxaabiista waxaa ka horeysa marka hore in la wada hadlo, ciidamada la kala qaado, xuduudaha laysu cayimo, qolo waliba inta ay xukuntay ee deegaankeedu ku egyahay la xaqiijiyo, deegaanada la kala haysto laga wada hadlo, Caynaba iyo Cerigaabo, wixii annaga xagga iyaga soo jira laga hadlo, wixii iyaga xaggooda jirana laga wada hadlo, meel laysla saaro. Kadib baa markaa waxaa imanaysa maxaabiista laysdhaafsado, imisay hayaan, imisaanu haynaa, madax ka kow baa loo tirinaya, maxaabiist layska sii daynaya ma jirto. 20 hadday keenaan 20 baan sii daynaynaa, 100 hadday keenaan 100 baan sii daynaynaa. Mar hore aanu ballan qaadnay arrinta, xitaa hadda waa sidaa, qodobkaasi wuu taagan yahay.
Waa u sheegnay, waxaanu ku nidhi haddii aad 50 keentaan, 50 baan idin siinayna, haddaad 100 keentaan, 100 baan idin siinayna. Annagu maxaabiist waa sii daynay, free baan ku sii daynay. Waxaan uga jeednay inaan tusno Soomaali, beesha caalamka iyo isla iyagaba inaanan ahayn dad ujeedadoodu tahay maxaabiist bay haystaan keliya. Ma nihin. Maxaabiistani waa ciidan iyagoo dagaalamaya laga qabtay, hubkii laga dhigay, dhibaato geystay. Sidaasay tahay waxaan u dhaqanay sida dowladaha waaweyn u dhaqmaano. Waa xeraynay, meel baan ku xeraynay, wax dhibaataa looma geysan, sidaa looma eegin. Qof ciil qabay, kii aabihii la dilay, kii hooyadii la dilay, kii gurigooda la dumiyey, kii caruurtooda la dumiyey, kii dhallinyaradooda laga dilay oo dhulkooda loogu yimi, waa xakamayna. Awood dowladeed baan ku muquuninay, waxaanu istaagnay qof sidaa u eegi kara maxaabiista ma jiro. Caalamkii oo dhan baa nagu ammaanay. Nimankan hay-adahan Amnesty iyo baa noo yimi, ammaanta ay ka qoreen waad aragtay saanu ula dhaqanay. Iyagu dadka ay qabsadeen ee hayaan 99% waa afduub. Toddobadii nin ee ninka xildhibaanku watay ee khaldamay, ee ciidanka ku khaldamay, ee dhaawac rabay inay soo qaadaan ee ciidamadooda u galay, waxaan ahaynoo dirays sita horta may qaban. Laakiin dadka ay qabsadeen oo dhan waa dhalinyaro yaryaroo ama Ceerigaabo ama Burco ama magaalooyinka kale wixii ay urursanayeen waa ognahay, ama dad reer miyi, xitaa reer miyi badanoo xoolo la joogay xitaa qabqabsadeen. Waxaasoo dhan waa ognahay, laakiin waa ku xisaabtamaynaayo qofkay keenaan qof baanu siinayna.
Soo gaabi, soo gaabi. Warde Gorgorow, gacan baan kuu soo diray, ma soo qabsanaysid? Saddex jeer baan gacan kuu soo diray.
Marka Garaad waxaan kusoo xidhayaa.
Ama gastiga soo gal ama gacanta soo raaca, ama gastiga soo gal, Gorgorow. Waay.
Garaad, waxaan kusoo xidhayaa, waad mahadsan tahay. Ninkaasi wixii kale dee silica ka muuqday way arkayseen. Wax wada hadalihina nooma socdo haddaanu odayaasha Waqooyi Bari u hadlanahay xogogaalkaa. Laakiin haddii uu la yimaado arrintaas, dee uu soo dirsado cid wakiil ka ah ama isaguba yimaado oo yidhaa halay hor fadhiisto oo halkii Jigjigaan isugu imanayno, isagu hadduu yimaado xitaa fadhiyo
Kuma jirtid gastiga. Intaad ka dhacdid dib ugu soo qabso. Kuma jirtid gastiga. Yama maxaa khaldan? Gastiga kuma jirtid. Intaad ka dhacdo haddana dib usoo abgalee, dib usoo gal.
Marka Garaad, waa kuu soo celiyey, waadna mahadsan tahay.
Maamo, waad mahadsan tahay. Tankii taa gabadha qaaliga ahayd ee leef kolka qarxin jirta. War leef kolka inoo qarxiya bal. Qofka markuu gastiga soo galo lama arki maayo xitaa. Waayahay, ari badan uma joogtaa? Ah, haddaan ku aragnaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Niyo in dhaweed laguma aragay, xaggadaadi ma wadankii badaada, Nugaal badaada?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallahi loo ahaa hawl yar oo loo hawl yar baan hawl yar baan haye.
Marka hore salaanta Marka hore salaanta dhaweyn waa ku salaamaya adiga asxaabta qolkan madashan idaacadda afka dheer.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay. Muurgalda haddaan kusoo qabanay, waa lagaa horreeyay, leyn baa lagu jiraa.
Horta salaanta inaan iska dejiyo soo maaha?
Inaad salaanta waa kaa qaadnay. Intaan noo dhaafin. Dad muurgal, muurgal, anigu waa ku garanaya, hadal badnaan baa ku waday inaad wax tiraahdaa rabtaa. Waayahay, ari badanow, maanta khudbaddii madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ama Ciro ama madaxweynaha Somaliland see u arkaysa? Ma dhegaysatay se?
Anigu xoogaa baan ka dhegaystay, laakiin dee nin iska miskiin oo meel iska taagan oo horta ninkan waa nin xanuunsanayo, biriya waxbaa wadnaha kaga jiro oo iska xanuunsanayaa. Su'aalo badanna
Niyo cayadan iyo aflagaadadan dee hala joojiyo, habaarkana la taagantihiin, habaar ba loo socotaa ma tirada.
su'aalo badan Su'aalo badanna hadhow soo gal Maryana.
Waa caadi. Waa Maria, adigu waa Firdhiye, waa Autism de Firdhiye marka haddaad qaadatid waa autism de Firdhiye waa autism baa lagu xantahay.
Marka Ninkani horta waa nin xanuunsanayo, wadnaha bira iyo waxbaa kaga jira, waa iska siig weeye. Marka iminkana waaba ka dhowdahay siduu u hadlayey. Marka nin naf haya maaha ninkan. Su'aal hal kelmad un baan anigu aan hal kelmad un baan anigu aan aad aan ula yaabay oo ah kelmadan uu maxaabiista waa su-aasha quree ee qofkii arkee ee u yimaadaaba uu weydiinayo. Ninkiina waxba uma cayino oo nin war hayaba ma aha. Meeshana nin yar oo xirxiran iyo teerahii nala joogay iyo waxbaa ku shaqaysa. Waana ninku waa sidii berigii beri baa la odhan jiray xafiiska hebel hebel baa ku shaqaysa.
Marka aniga ninkan waa iska siig meesha nima yaroo dhallinyaraa iskaga shaqaysa, xoogaa ka urursada, wax weynna ma jiraan. Cabsi badanna waa ka muuqato qabqablayaashan isaga iyo Deni iyo isku raq weeye caawa, oo waad arkaysa dhibaatada unbaa wada haysato oo shacabkii meesha ku xaraysnaa ee qabyaaladda loo sheegi jiray ee lacagta laga guran jiray dee
War Moomo la qarxiyo leef kolka, Moomo leef kolka la qarxiyo. Moomo, aad baad u mahadsan tahay, thank you very much. War niyow la qarxiyo shaashadda baalka 25 way hadda 10 bay maraysaa, 15-ka xaba ku dhufta.
Shacabkii lacagta
Ha qarxe.
Ni adiguna Waa la qarxinaya marka hadalka lasoo dhigaa la qarxiyaa baalkiisu.
De maya, hadal dadkii baan gasti xitaa la arkaynba. Hadda dadka qaar baan sawiradooda aan arkayn, ilahay gooye Murdux oo kale iyo sawirkooda ma muuqanayo, waana leef kol la'aantaada ku soco.
Marka Anigow laambadaha dowladda Soomaaliya ee xoogaa soo yara baxbaxaya, Xasan, cabsi la qabo unbaa haddeerta. Beri ma maqli jirtay maxaakiimtoo tiraahda waana loo yeedhay oo shacabka oo yidhaaha waana loo yeedhay? Nimankan qabqalayaasha ne waa isku raq meelay joogaanba. Nimankan lacag unbay ka urursadaan, meelahaasay guriga kaga dhisdhistaan. Marka isaga iyo Deni waa isku raq, wax allaala waxay hayaan ma jirto. Dhakhaatiirtii baa baktiisan, laydhkii baan jirin, dhul baan jirin, iskuullaan jirin. Marka waa iska un dadka aad aragta ee meesha ugu xaraysan. Marka dadkana imika way tooseen oo adiga arkay dee hadda xaggan bariga waad og tahay, xaggan lafteeda kacdoonno badan baa ka jira. Caynaba iyo waa iska durba waa ku dhawaaqeen inay dowladda Soomaaliya u yeedhanayaan oo loo yeedhayo. Marka cabsi badan baa haysa. Marka dadka wuxuun baa loo sheega, waa in wax loo sheegaa dee. Waa marka qoladani waxay isticmaashaa wax la yahaa qabyaalad iyo waana la dilay iyo tolla iyo waxaan bay isticmaalaan. Sida Deni kolley iyagu yara xoogaa isyara adkay buu islahaa khudbaddii Deniiska mid yara dhaanta meesha mari. Marka anigoo qabqable waktigiis waa dhammaaday, sanadkana ugu dambaysa. Hadalkaas waa qoris, wax weyn oo jiraana ma jiraan meesha, itaal badanna ma jiro. Isaguna aad iyo aad buu jiray. Hadalka qofka dambeeya weydiin mayso. Dablana waa ogyahay, dabla isku magaalo yihiin.
Ariga xigsi Xigsi ariga xigsi wallahi aan caaw ka daynayni.
Salaamu
Ma dhamaystay adhi badanow?
Waayo uu soo dhigay adhi badanow. Warba adhi badanow, leef kolkana qarxi, leef kolka qarxi.
Waar ku soco dabla, ku soco ma dabla hadduu joogo isaga.
Wallahi waa
Leef kolka qarxi, wari adhi badanow, leef kolka qarxi.
Wallahi.
Waayahay, dablo bal halkaa ka qaado haddii hadalkaa raacay labadaa nin bay.
Horto asxaabay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adhi badana iyo Murdux iyo asxaabtiisaba waa salaamaya. Horto anigu khudbadda saacadii iyo waxay socotay something, dhammaanteed waan dhegaystay. Horta ina Ciro markii anigu waxaan khudbaddaasi wixii reer Somaliland ee reer Sheekh Isxaaqna way ka farxinaysaa, wixii cadowgeeda ee Dhulbahantay iyo Daaroodna way ka nixinaysaa. Baan maanta idhi hore sidii bay u dhacday. Saddex arrimood saddexdaba. Horta wuxuu sheegay miisaaniyadda Somaliland sanadkii lasoo dhaafay 40%-na kor u kacday oo dhaqaalaha iyagu dekadii kor u kacay buu sheegay, warqadda ka akhriyay. Waa midda labaad, wuxuu yidhi 6000 oo askari baanu ku darnay sanadkii lasoo dhaafay ciidanka iyaga. Waa midda labaad, wuxuu yidhi qalabkii hore laba jibaarkeeda technologyga cusub la shaqaynayaanu ku darnay buuri. Waa midda saddexaad ee ciidanka xagga internetka la dagaalamaanu abuurnay buuri. Waa midda saddexaad, waxa jira buuri dowladana aqoonsaday oo noola macaamilay sidii dowladnimo, laakiin aan dhakaleergarayn aanu dowlad nahay buuri. Waqooyi Bari isagoo aad u xanaaqsan wuxuu yidhi ergaanu diray, ninkaasaan diray, ilaa mikamay soo jawaabin, waana sugaya. Sanaag wuxuu yidhi nabad baa taalla, automatic arrinta Sanaagna way xidhantay buuri. No, laba Cali ka wada hadli maayo, no discuss buuri. Marka waxaa laysu wada geeyo ee dhaqaalaha laga hadlayo, ee awoodda ciidan uu sheegay laga wada hadlayo, ee aqoonsigii Israa'iil ee dowlad inuu dowladdii sheegay uu dowladii maanta da wasiirka arrimaha dibadda tegay Somaliland maantana ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay Israa'iil baa khudbaddii ka hadlay maanta, Twitterkiisa kusoo qoray. Marka waxaa la isku wada jacburiyo, horta Somaliland waxay maraysaa meel aad iyo aad iyo aad iyo aad u heer sarraysa, u baqi mayno. Waxaa kale iyadana aad iyo aad la yaab u badan oon iyadana xoog ogahay, maalin horena xalaaban duuba idiin sheegay malaa bil ka hor, wax dagaala oo soo socda horta ma jiro. Murdux iyo ari badanow, inamadaana waad haysanaysaan, waxaanad keenaysaan maalintu dagaalkaas iminka dhammaado 2 wiig aanu soo qaadno dabaabadihii iyo diyaaradihii aanu sidaa ugu daadanno iyagoo halkooda fadhiya.
Ee aanu dowlad baanu aanu qalabkii la nimaadno 2 bilood kadib, iyagoo halkaa fadhiya markaanu soo qaadanno, idinkoo arka isagoo qof dhiman, markaasaa horta arki doontaan. Taasaan horta idiin sheegaya oo iga dhaba oo intaanu gebigeeda waxa ku filan baa.
Yacni naagtaa noo jilci, maxaad soo qaadanaysaan?
Waxaanu soo qaadanaa diyaarado military iyo qalab military iyagoo jeel ku jiran ka soo qaadanayna.
Yacni jeelka dhexe Laascaanood baa u daadanaysaan oo maxaabiista
Jeelka dhexe Laascaanood baa shan toddoba diyaarood baa ku filan gebigeedaba.
Baarashuud ahaan hawadaad kaga soo daadanaysaan?
Hawadaan kaga soo daadanayna sidii maxaa madaxweyne lasoo furtay, magaciisa maxaa la odhan jiray?
Ah, kii Venezuela.
Tabtii Venezuela soo qaadanayna.
Waay.
Waxaa noo harsan 2 bilood, dagaalkaas hortaa naga soo dhammaado oo hortayna Ciro ha soo saxeexa heshiiska.
Waay.
Ee qalabka iyaga ciidana military wuu badan yahay, waanu keenay, laakiin inaan gebiga sabadka ka nimaadna baan doonayna.
Waay.
Waanan u diyaar garoobaynay dagaal kan ka xoog weyn baan u diyaar garoobaynay.
Waay.
Maxaabiistan waad haysan kartaa, waxtaa waad layn kartaa, laakiin marka u dambaysa keena ciyaarta guulaystaa guulaystay. Ciyaartan weli way socotaa.
Waay.
Dhaqaalaha yagii kor baanu u qaadnay. Waa markii ugu horreysay Somaliland intaan u garaadsaday ilaa ina Cigaal, muncaaradkii, muxaafidkii, dadkii caqliga badnaa, nooc kastoo bulshada ka mid a Somaliland ama Isaaq ay meel soo wada fadhiistaan. Saddexdii xusbi muncaarad baa fadhiyey, guurtiidii baa fadhiday, madaxdii baa fadhiday. Inta meel la isugu wada yimi ayaan hal diidaa jirin sidii Dhulbaanto laga yeeli lahaa.
Haye.
Hal diiddaa kuma jirto. Marka maalintiina maanaan midaysnayn, maantana waanu midaysanay. Maantana idinkaanu midaysnayn oo Harti baanu midaysnayn, Daarood baanu midaysnayn, Dhulbaantaanu midaysnayn oo walla ah.
Waay.
Harti baan midaysnayn, Dhulbaantaan midaysnayn, oon Daarood baan midaysnayn, laakiin maanta waa midaysanna. Marka xilligan hanjabilayn bay gaadhay, xilligan idinku hanjabileedan maahe. Haddaad doonayso inaad iskaaga celisid, danay la soo heshii, dib soo giiji ka faraaruqa, dadka isu wadagee, ururi. Ilahaasaan kaga baxaya, igana raalli ahaado. Asalaamu calaykum.